Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka adduunyada noo fiirsado, meelanaha ka dhawaada barnaamijka Wahadweelid oo aysan ku barateen taariikhda iyonay walaagii wahadda lan diyaariyay ama futureka ama mustaqbalka dadka jiilka hataa dhaladahay landuubay oo mayleerhay Sheekh Aadan Sheekh Saciid Niili dareersay anoo Abdillahi Sheekh Saena xiriirinhay. Maylana barnaamijka geeka mayha ka qaada doonaa hoo Ilaahay naftaninka simoba taariikhdii muddo la hawadii mayha deertay gumaysihii Geeska Africa, khaasatan Soomaaliya, dowladihii gumaysadan Yurubiyanka sidee hanka shal tartamayan iyo sidan shal gebsadan iyo sidan ku horseeday shalay ama daraad ama fadhiyadii kan ku horeeyey mayha ka qaadanay qaabkii Yurub an gumaysatay sida Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo weliba Bortuqiiska, Jarmalka oo siina laisku garbi dad badana ka harbiyan koonfurta Soomaaliya iyona waqooyiga. Waqooyiga may leerahay Ingiriiska haay, koonfurtana Talyaaniga, Jabuuti iyonay dhulkun kaleetana Faransiiska, yordhonna may ku horeeyay Bortuqiis. Hatana saasate gumaysi diid dad la eraayay migale e iyo isku raabi. Geeka maan fadhiyna dadkaasoy isdanan isku caabi sheegadan haka dhawo.
Maasha Allah, iyadoo mahadsantay.
Taariikhda geeka may buu ahaa 16 bililihaad 2021, hijiradana ka beegan 6 bili 11aad 1442. Xarunta oona fadhiyanan taha waaye Tayba waaye, mayna ha ku gudbiyahayna gobolka Bay, khaasatan Baydhabo. Sheegeedan may nin faahfaahayaasi ama nin galaasi geeka barnaamijkii sida adiiba hordhaan ku hadalay gumaysihii 1884-tii gumaysigii si in shal qiibsadeen dadkii mayla raayso, inkastoo nin sheegdi Cumaan iyo Masar iyo dadan gumaysadaana waana gobolkan roogi lakubii, hatana dadki kubii iyo naftiyoba dad cadaan ahaaye, dad Soomaali eh isku caabiyan yooga hubno an haysana, awoodna an lahayna, waana muddo hor surnaayeen. Nin faahfaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdallah, horta may baa tamay galanay taariikhdii gumaysiga Soomaaliya ka gudi jarna, qaabkii gumaysigaasi wadanka hansahansadii, kubacdiina qaabkii us tartiibadaha ka galay, qaabkii aan sii qobsaday ku hadalnay. Geeka xalqada may ku hadlaane yani halgankii dheeray oo lala galay gumaysigaas, oo weliba halgankii hubaysanay, halgankii Soomaalida galisay geewadan shalbaa, yani halgan oona tamay la raay yani hubaysan oo dagaal toos la kula horseeday. May kale jiraan halgan kale oo may la raay oo siyaasi haay, yani shacbi haay, oo may la raay diidmo qeexan oo af eh, mudaaharaadyada ka jiraan, intifaadaad, waxyaabaha lankasaw, yani kacdoon bulsho ka jiraan, iyo dood oo may la raay oo walaagan inay soo dharaa meelaha muhiimka ah may la raay dunida xilligaas lagu taliyay in dood la jiiyo, may la raay la codsado, ay ka talin la codsado. Wejiga waaye. Weji saddexaad may bahay in gacmo iyo afka lagu laabada lan la shaqeyn, maadaama aad awood isku qiyaasan lahayn inaad raallan ka nagane ehelka iyo awlaada iyo ubadka iyo aad ku reebata shaqana aan ka galan. Soomaalida markan sadiidaas ba sameeyeen, laakiin haddii dadka hooba maqluuban calaa amrihi meel hawla koo adagii walbadana aad raallan kaani qasbanaadaas inaad suubida nagadaas. Marka dadkan ka muhiimsan oo dagaalkaas waa ku galay may kumid ahay, ha ku bilaabane Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidka may leeray Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuur iyo leere Buhoodli ka dhaladay, taariikh markaa 1856-tii, baadiyaasaa ka barbaari, aadisna waa koriidiye leere dhalinyarayba caqla iyo natay fahmo badan ha ku daahir yahay. 18 markii siyeed jeer hadeerina quraan barasho bilaabay, kubacdina quraanka la xifdi, yani quraanka baradayna hatana culummada iyo ka hirimi culumta shareecada iyo baraday. 25 jirsay markii haya maybuaha ma imbahay ardul muqadas, xaj iyo ambahay iyo cilmi barasho makiyaseedi.
Meelasa wali cilmi usan baana kala masterday. Meelasa ma kala saaxibay lan Suudani eh oo la raw Sayid Maxamed Axmed Almahdi la raw, oo ma jaray ay ku hadlayna, cafwan. Meelasa ma kala kulmay lan ka asaasay dariiqada Saalixiyada oo la raay Sheekh Saalix Asudani la raay. Riwaayada qaar ma jana Sheekh Maxamed Saalix Asudani la raay. Lankaasu markuu xiriir adag lalahay Maxamed Axmed Almahdi, waa lankii kacdoonka qabsaday Suudaanka qabsaday hay Alimaam Almahdi la raay. Lanka lan caan mashhuur Suudaan zaman qabsaday, inkastoo uu ragaabaday yani taqriiban yani halganka bacdihi 16 sana socday. Alkhaliifa Cabdullahi lan la raay isku dambeeyey. Madaxweynihii geerada afgembiyaha Suudaan lanka la raay Cumar Xasan Bashiir usna wadanka afgembiga qabsaday 1989-kii. Xilligaas wadanka may ku talay ra'iisul wasaare la raay Saadiq Almahdi. Saadiqaas ma la raay Saadiq ibn Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Maxamed Almahdi la raay. Marka lankaasa dareenka lankaas gabi in gumaysi la dagaalame iyo wadaadka Sheekh Saalix gabi. Marka taas daraadiya miila maskansa ka bedelanti oo go'aansaday inuu ismail raay haddii Soomaali ka nagada in uusan la dagaalama gumaysiga Ingiriiska. Fikirkaas markuu iyo anatay go'aankaas meelasaa qaadi lere. Sayidna Cabdulla Xasan wadankiias uu ka nagaday mayla weriyey markii uu Berberaha ku degaay doomaga koy yaa maamulkii Ingiriiska meelaha haysaday yaa anshuur warsan lere kastan in lagu qaado adina koo qaadayso in loo qaada wer ad meelahaas af dhaafeen arantay xumaatay wal shalqubadi oday Soomaaliya meel roga meere lankun hirata ooba kale ama ad raadintiis kale boos yaa weydii doonteer hatta lankun hindhowjeen argaw lan nibado ku hel doono maan qoboyr ada. Laakiin markii wal isku dhii wadaadku caadi lan argaay, laakiin ooba nagadi abaabula galay 1897-dii yaa Somaliland seedi. Markaasa markan may buu ahaa may bilaabay inuu ismayl raay abaabul sameeyey, ismarkaasna mayl raay dadka tus khatarta ka sugan gumaysigan usuliyey xalista usuliyey. Markan taas daraadiya abaabul fara badan markii suubi oo askar fara badanna helay, fara badanna aruursidii, weliba guryaala gadaday. Niman Soomaalida yaaba leh tagda mabda ma leh, marmarna mabda lahantiyo faylataha hubkii la dhiibay Ingiriiska dhiibay sayidku gadaday ooba la warsayn ma eray in wada lawqaad iska dayni ma erayn una sida hubana galaba ma noo baawer ma eraaso jeer mingod sowal hagili ma kubiyo marku ma eray una hubhana galaba ma noo baawer. Diyaar garowi magaalada Taleex la eraw ya caasimadka waaldhadi meelaha saldhigka waaldhadi ceelal iyo beere iyo dhulka daag iyo bulshada iyo walbadan la xiriiri, yani juhdi fara badan yabi. Kubacdiina may galay dagaala eeda culus iyo Ingiriiska la galay. May ku bilaabay yani kaniisada fidhiyeen niman kaniisada fidhiyeen kaniisada Hargeysa lagu rogoon wadaadahayan yaa ibirka sii. Horta may baa nashaadkii oo gaalaysiinta hayta socotay meela kiyaka afjaranti dagaalo fara badan iyadoo culusa galay. Dagaaladaas ma inka caansana dagaal 1920-kii Maris USA galay, taasoo USA ka halaagi generaalkii Corfield la eri jiray, macruuf waay gabi dheer ku tiri gabiis magaalada kanagata Corfield kila eraa jira. Dagaalo afbakay la eraa jirtay ada 20 sano yaa nimanka kaayada ka reebay ilaa markii dambe diyaarad la kii oo saada kala dagaalama. Markuu Ingiriiska ma ogaadana dagaal toosa wadaadkan qaado walba ka taraan, laakiin markii dambe suubeena qabaalka Soomaalida iyo ka direen kan ogaadan iyo kan Dhulbahante iyo ada Isaaq ba laka ere iyo mayada ta laka ere Gudabiirse laka ere waa duwa badan ti meel ilaa may qabsatay. Fiiri, dowlad weyn ka dhis Beledweyne yaa saldhigii ku hay kan kalena xuduudda Sanaag dhan haysatay antan ilaa Soomaali Galbeed waa lanka la dagaalamay Talyaaniga, Ingiriiska iyo Ethiopia ya hal mar la dagaalamay dhere iyo in alaalantii daba dhalafsho biqudrat aljabaar. Markan adiga kolley nihaaya wadaadka waa lagu adkaaday. Xilliga lagu adkaaday oo arrimooji ha xumaadeen Askarta isla socotay galadaad badan iyo suubiyan jiraan. Waxyaabaha akhdaa'aadka iyo galaan laka xamada ama idlanku ku owaadi may kumid ahatay, yani tasarufaad badan, waxyaaba dheeraad ah oo sayidka raalli aan ka hayna iyo askar meel eray lan xukuma waaytay, jiha wareertay wal suubidii haytay may kumid ahaa. Matalan waxyaaba isla ka eeday may kumid ahaa dilkii la dili Sheekh Aweys Alqaadiri oo Biyoli laka dili. Arrin xaqiiqatan may nagatay reer koonfureedka iyadanku ku niijaban halganshi iyo nagati iyo qabaa'il fara badan oo isagaal ku qaaday jira lere kullaha ana maylay nagay lan siyaasad ku horkoyti oo askarta may rahay dabdi ama gacan ku haynta ku yar adkaatay laylan eeday, laakiin asal ahaan lankaas may waa lan walwiin taryahay, yani xumaantis wala bani aadam lan qaladan lahayn malaha, qaladshii may ku badan, samaantisa ku badan. Waxyaabaha daraawiishta la warsaday may tartay markii la eray gaalnimada Soomaaliya 100 sano geedaan aan dhignay eray. Waan runtii boqol ku badan bareedan dhigan low nimanka Yurubiyanka ee sidii laka dhaafan Yurubna isku arfan ama alaqal wal korkoy luwaayo fadna. Xaqiiqatan may baa geega Soomaaliya ummadoma gaale la arga sida Afrika baka suubiyan. Matalan hata Kenya oo kale lan Kristaan imroog, Uganda saasahayd, Rwanda iyo Burundi ilaa dhulkuna dadkan oonatay Afrikaanka lama lay haayaan, dad oonatay matalan muslimiin ah iyo dad oonatay cawaame diintiyo asalka haysadaan oo caama wathaniga ah. Laakiin in habaha dad maga European leh dadka marka un hateen madaxweynihii dhimadaay Zimbabwe Robert Mugabe, marka Mugabe oo kale afka kelimada Mugabe waa kelimada afka Afrikaanka ah, laakiin Robert waa maga Maga qalaad.
Qalaada.
Markunta saase habahan mathalan madaxda Afrikaanka markaad magacyada dheegda dareemase in magaalo qaar kumid ah maga diinid iyo weliba diin nasaaradeed iyo marka saasaan lagada faday. Laakiin biqudrat aljabaar Soomaalida yani 70 sin halgankii oonatay Yurubiyan ka wadeen wal haabeeraata un hata hala cashi hal goos hita oo Soomaaliya oo Christian ama Yahuudi ila rabo jirta. Taas may sheentay marka un saa waayay halgankan oonatay noocyo kasta leh, kan hubaysan iyo kan hubaysanayn. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan caleyhi raxmatullahi alwaasica nihaaya walku adkaadi, duruuf adagaa ku waajahdi Soomaalida kakati dagaal waaji barnaamijka wal qabyaalidii cadaa islaam iyo meel kasta unku kooyeen. Nihaaya may ka jirday malaria ka dheedi rafaadi imi meel rabya ka dhimadi webiga Shabeelle gowshiye. Hata waqti xadarka may ka tirsantahay Soomaali Galbeed, laakiin may handhowtaa gobolkeena Hiiraan iyo Galgaduud handhowta. Taariikhda markaad 1921-da dhimada ere marmar ilaa 20 ilaa 25 dad ere, laakiin sida saxda 21, 22, 8 san iyo tan uslimada laka murme miidkii meel ka duugay meel majhuula lan ogayn si liin qoobsado iyago in cadaawad islaam ha saaran. Waa meel kumid ah mantiqada Soomaaliya qarbi, Soomaali Galbeed kumid laga duugay. Qabrija ilaa yowmina hada siru meel iyaga helshi asxaabtiis lay ku warqaban. Meela samarka may ka dhamaaday doorkii daraawiishtii halgankii Sayid Cabdulla Xasan caa'iladiis iyo natay qoysi iyo kullu may ka amaanaysadeen dardaarmay suldaankii Baargaal oo leerahay Suldaan Cuthmaan, waana lankaasuun may leerahay lan ixsaan badan oo suub yahay oo hadhowaayahay. Intaas may ka koobanaya kacaankii ama halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo mithilaayi waqooyiga iyo galbeedka iyo bariga iyo bartamaha Soomaaliya dhan oo lanka ku halgamiyahay. Koonfurta Soomaaliya hawleed xaqiiqaanta koonfurta Soomaaliya Beledweynaha ku bilawdaas, dad qaar labada Shabeelle ku bilaaween, yani iyo meel raay yani goboladii Alta Juba la jiray bay Bakool geedahayn iyo Basta Jub oo natay lamada Jub hata la kawaali iyo Banaadir oo labada Shabeelle Xamar haayeen. Siyeedkan gobola koonfurta Soomaaliya reereen. Ama Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug iyo meelankaasay gobolada dhexe ee Soomaaliya lere. Nugaal iyo barina meelankasay waqooyi barya lere. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waqooyi galbeed iyo Awdal oo lankasaa yoona Burco iyo Hargeysa lay dheeraay lama gobol lay bahayn isaga isticmaarka yoona meelankaasay gobolada waqooyi Soomaaliya lankasaay.
Goboladan kale dhexe oo may la raayay magaalooyinkan waaweyn isan dheegdeen, Jigjiga laha ku bilaabo ilaa Goday, Qalaaf, Qabra Dahar, Qabra Biixi, Dhagax Buur, ilaa Dolow Lalow Kooyow, ilaa Shilaaba iyo Imey, dhulkan tirada ku badan oo may la raayay Wardheer iyo Afdheer ilaa Feerfeersi lakeliya, dhulkun oonatay gudaagaas ka jarna Soomaali Galbeeda lere ama Ogaadenia nawadan kasta. Markan isticmaalka Talyaaniga mara dhulkaaseeda iyo heerni, marna Ethiopia lama qabsaday, tan sheegni hayti tan antan ku gudbaana. May kale xusid mudana in halgankaas lamid ah koonfurta Soomaaliya ku socda waa qabaa'il Banaadir iyo la erayoona. Maalinta Talyaaniga kooyi Banaadir kooyi, nimankan yoona meel raay dagaalo fara badan iyo galeen. Markan koonfurta markii la roogo dhowr jihiyaal, dhowr jabhadood oo shishal ah baasas masalan Daraawiish Abdullah Xasan oo kale badan haddii waqooyi, waqooyi bari, bartamaha Soomaaliya, Soomaali Galbeed, thawradan Daraawiishta baa dhan ba qobsatay yee bahaysatay. Laakiin koonfur saas maayo. Koonfur ma inagu may ku dagaalamayay matalan geebo kumid ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe may ku dagaalamayeen Sheekh Xasan Barsane. Xamar iyo Shabeellada Hoose iyo wareegan eriidan iyo qiibo kumid ah meelaha Shabeellada Dhexe yana may ku dagaalamayeen kacaankii qabaa'ilka Banaadir oo marmar lankasaw thawratu Biimaal ama kacaankii Biimaalka la. Gobolladani Baay iyo Bakool iyo Gedo yoona may ku dagaalamayeen, saan kiin sheegay, Shariif Ayub Sarmaan Isuf Barak 5 sano dagaalamay. Guud ahaan qabaa'ilkeena markaan Jubbooyinka fog iyo guud deegaanada badi qabaa'ilka maybuaha in cadowga walanka darsana iyo halgan joohay meel dadku hore dhagatay waa in tabar badan kala malahan. Marka gaal wadan jiiba dagaalihan ku tabi adoo halaagu daag sidaas mis beertaba faladaas tabar ma hayt. Marka fattaqullaha mastadactum ya suubeen dadkaas.
Shariif Awsarma iyo Baraakan dugdooramaya.
Bay Bakool.
Bay Bakool.
Bay Bakool ku dagaalamay yo way sheegdoodan hita waqtiga yaraa ilay ma sun ayaan too harbi markadeen tabara waay Kenya roori.
Ibdo ma ilaale.
Ibdo idan lere oo Shariif idan lere yantaaraha waa lanka markii dima madrasadan oo koban iyo korombood iyo moqor lanka hanoolayahay dhulkun ilaa taqriiban 100 sano muddo ku dhow diin Ilaahay laga baradayo markaas diini ee suuba Sheekh Absalaan Sheekh Ibdoodin si hata leeyahay hadhawaada. Markan qoladan oo markii una ku hadalna yani nimankan oo meel raay koonfurta ku dagaalameen oo kacaankan lankasaw Biimaal ama meel raay qabaayil Banaadir lankasaw, gobolka Banaadir ay ku dagaalamaayeen. Nimankaas huba aruursadeen, may go'aanseena in Talyaaniga dhulkahan qobsan. Marka waxyaabaha ka kalifi may kumid ahayd oonat in dagaal galaan Talyaaniga oo may galay 24 mucaahadiya may la galay salaatiin iyo odayaal qabaa'il ah oo Soomaali rabaan yaa la galay. Qolada dhexe waqooyi shalay bana jiraan suldaankii Zanjibar Sayid Barqash iyo natay maamulshi yoona waa inku tanaasulinaha oo shirkadii Bariga Africa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska isla lahaayeen iyo isun dhulbadan ku tanaasulin. Saasoo kale suldaankii Zanjibar may kale mucaahado Talyaaniga la galay, yani dhulshii dhulka Soomaalida ballanka la galay iyo khuseed qonsa. Markuu suldaanka Zanjibar Ingiriiska mucaahadi la galay waa sharikadii Bariga Africa ee Britania intay kula galay dhul Soomaali leta oo natay iyo macal Kenya dhulka Muslimiinta Mombasa, Malindi, Lamu iyo Kismaayo dhulkuna iyo la galay. Mar lamaad may la galay suuna shalay bisheegnay War Sheekh ilaa Baraw maayne hatana Baraw ilaa webiga, laakiin Baraawda baa geebtaas leegda yani min War Sheekh ilaa yaa mayba ku gadaday yani heliis ka wareejiyey Talyaaniga ka wareejiyey. Saas oo kale Talyaaniga may ka garaacay deegaano badanoo Soomaalida letay iyo may ka garaacay hub culus oo Soomaalida tabaranay lahayn. Taasa markuu may sheentay wadaadka la raw Sheekh Cabdi Abikar Cuthmaan Gaafley Ilaan la raw Sheekh Cabdiraxmaan Fiqihi Abubakar, labadan iyo magaalada Marka ka asaasan taariikhda markayti 1893 ilaa 1908-kii iyo dagaalamaan, waana may laraay jabhad meel ka asaasan, jabhadaasna dagaalanta 15 sano. Markun waxyaabaha anka badan iyo suubiyan may kumid haytay, yani iyo ciidamadii la fool degnay Tacheki gaalka la yo weerareen, yani saldhig oday meel rogahay lankaasa dilin guulihin koreyo deeran haytay. Markun sheekhan aan hata sheegay oo la raw Sheekh Cabdiraxmaan Fiqi Axmed aan la raw, may ku labada kuwiin ay sheeg la Sheekh Axmed la raay sun oo oday ore ahay. Markun may ka weerareen markii gaalkaas dileen, sheekheeni waa Sheekh Axmedey Shaketi shaydaan ma aho ya. Taasa marka may sheentay in dagaal toos ah qaraxa oo qabaa'ilka Banaadir iyo ku dhamara Talyaaniga. Dagaalkaas muddo badan la socday isuuna xaqiiqatan nihaaya un warkaas u gaabiyahayna laha garab fara badan heleen, xitaa may marka sigadana iyo iska hirmaan Daraawiishta waqooyi Sayidina Cabdulle Xasan iyo in iska hirmaan ya sigadeen. Marka lanka may buu aha nimanka idil baxan hayan nimankan Biimaalka iyo guruubyada la socdeen, yani askartiyo habaysadeen taytalay aan suubiyeen badan malaaq lan la raajara waa lanka ciidanka dhan haysado waay. Garaad ya jira isuun waa lanka markaas ka dhaca hoose ka shaqeeyo. Laashan oo la raajara waa lanka usuun la raay shaacirka ama lanka guwaabaha abaabulkan qaabilsan lahaay. Marka dagaalkaas dhinacyo fara badan iyo kudhii firaq fara badan yaa haay. Marka gabayo iyo may isdhaafsaday jireen, gabayga gaabano afka reer koonfureedka iyo isdhaafsaday jireen. Marka badan may kumid ahatay Finlow fadhigayga waaye, Finlow waa maraakiistan ku weynay oo ciidamada lagu abaabulaya kumid ahatay. Faldooda ka fiigi maayo wijidad mugroro ana hadaladii kumid ahatay. Marka nimankaas marka xarumahan ku weyn lahaaya may kumid ahatay, yani Ceel Axmed meel raa jirtay, yani may jirtay Ceel Haliil iyo jirtay, Mareerey jirtay, Sigaal iyo jirtay, dhulkaas oo dagaali ka galeen nimankaas. Dagaalka markii dambe uu meelaha ka afjaray, yani xilligan aan hadda sheegahay 1800, yani 1908-kii yaa laha afjaray. Marka halgankaas oona tagay labadan qolo iska hirmagna may xoojiye, may dhibaato ka sheenay leerahayn, yani heliis gaabanga jara oo sayidka la galay, Sayid Cabdulle Xasan, gaalada nimanka Ingiriiska la galay jara Talyaaniga, laakiin ma shaqayn, labadii baa ka iska baabudan mar lama dagaalka sii kahaylay. Gebagabadii dagaalkii may leerahay qabaa'il fara badan oo muhiim haayeen sida shalay ba sheegnay iyo dagaalkan yani dhibaato ka sheenay waxyaabaha in may leerahay yani nimankan koonfureedka dacfiga kooy isku xirankii walaa dhibaato may kumid haytay. Heliis la eraa jiray, Iilji la eraa jiray oo Daraawiishta la galeen Talyaaniga 5-tii Maars 1905-tii. Taas markuu dhibaato fara badan ka hayti nimankan koonfureedka dhib badan ku deerti. May kala jirtay qabaa'il kale oo natay Banaadir ka tirsan oo dagaalka ku baxeen jireen. Nihaaya markuu Biimaalka iyo dadyara keeri nimankay tabar dorsadeen. Dagaalkaas may dhamaadeen 1908-kii la afjaray. Wadaadkan kan ee in la qowdo la iska fadaay, laakiin ma qobsana, laakiin nihaaya may la raayay heliis yaa lala galay. Sheekh may geeriyooday 1340-kii oo katoos 1922-dii iyo geeriyoodi buuladii oo buulo islahayaana ka geeriyooday oo la raay Bakad la raay yaa ka geeriyooday wadaadkan oo Gaafli oo naatu ka sheekeeyaan. Nataa'ijta sheenti oo kacaankan Banaadiriga sheenti ma ka muhiimsanaayey wacyiga diineed ama dareenka diineed iyadan faafi. May kale id winatay karaahiyada lakaay gumaysa naceebka ayaa ziyaadi, isticmaarka nafsadiisa qorshooji wal badan laku naafay, in may la raay wal fara badan ciidamo fara badan oo tiyana wadanka la sheena, in may la raay beerooga dhul badan la dhaca.
May kala jeertay ixtikaarkii iyona timid walbadan dadka laha karoga ciidamo badan may dharaay yani Soomaalida ku qorda oo isla markaasina kacdoonada xoog laka jibi madaxda iyo dadka muuqda may dharaay in mushaaraad la sii. Natiijo fara badan, mid xun iyo mid san baa ku dhalatay, laakiin waxyaabahan ka fayl ku dhalatay may haytay in may la raayay ada da may la raayay dagaal aad angaal dagaal hortiisa in jabto la raay wala tabarto suubiyeen. Saasoo kale may dacfi adag ka sheenanaha nimankan kale sii boobsiyaana may kale ka sii darana Sheekh Xasan Barsane isuuna dadka sii dagaalamiyahay. Sheekh raxmatullaahi calayhi nasab ahaan may sheegnay qabiiladan Gaaljecel ku dhaladay gobolka Shabeellada Dhexe iyo degaaye. Marka dulmo fara badan oo wadanka ku jariya iyadan dhibsaday. Marka taas daraadiya may iska dayay inuu ciidan sameysay, ciidanka sameeyey, ciidankaas markii guuleystay gabi ahaan Soomaaliya inuu samey lahaa ku saara weerarkii Ethiopia ka kooyay ciidan tir badan dhulka dhib badan ka ahaay Soomaali Galbeed ku gudbaay kaasi may lahaa guul weyn ku deeri. Mar labaadna may iyadan la dagaalamay nimanka Talyaaniga la dagaalamay duulaameysanka caan samay kumid ahatay Gumashiir yani 1905-tii haay iyo dagaalka fara badan. Sheekh may kala guuleysaday in dhulkaas ku safay qaaticu dariiq iyo tuugo walba dhulkaas roogi 1912-dii ilaa may la raayay 1924-tii isuna dagaalamay taqriiban 12 sano isu. Marka markii laha ku adkaaday markuu kacaanooni Banaadir laha ku adkaaday isuna iska seedi, isuna iska seedi. Marka isu markii dambe may suurtagalay in laha qobada waana may ka dhimaday yani xabsi oo kiyaala yani Xamar kiyaala iyaa wadaadka meel raay ka dhimaday dagaalo fara badan. Hadee walnata kooba korname 1924-tii laha qobaday waana may la raayay 24-tii dagaalkii halgan ka ekaaya lere xabsigaasa ka hirnaada jiri. Marde may la tuhmay in la sumeeyey wal sumeeye lere zanzaanada yani sijini dhatis iyo laka sumeey sunkaasaan dhimaday 1927-dii iyo geeriyoodii caleyhi raxmatullahi alwaasica. Saasoo kale halgan ka socda may kumid ahay Suufi Baraka iyo Shariif Alaw Sarmaan. Yani nimankaas yoona may buaha markii la diliyey caleyhi raxmatullahi Sheekh Aweys Alqadiri la diliyey iyo arrintaasi idan ku xanaagan lere guud ahaanna dilshay may geeb ahaan ka tegi maayana in Talyaaniga waa ku ogi, in Talyaaniga isticmaalka gumeysiga waa ku ogi yaa la tuhmee. Waxyaabaha eed lanku niijawo may kumid ahaa in dad muslimiin eh Sheekh Aweys Alqadiri ka tuhumaan inuus cilaaqaad lahay Talyaaniga ama Ingiriiska. Arrintaas iyada been et waxyaaba dhiijeela ka xaalay sida kumid et waxyaabaha sumcad dilka yani dad qaar ee Soomaalida wadinga kumid et lankaasi gaala Talyaani lehaati Ingiriis lehaati cilaaqaad mara lahay la markaasi hubaysano hubays kula horkoysano mahayna tabarna man hayna inus markaa la dagaalamo tabarna man hayna. Kulli asbaabaha lan dili yani in Talyaaniga qiibku iyo aaminsano iyo aaminsano, wallahu aclam. Laakiin mayka idaha Daraawiish Abdul Xasan dileen yan walin dileen mojina wal isku hadlaaya hata oo lan dili in minshiilka gubi biyolitan arran eed maybaa dulmiga hadhiya kumid ata oo laakiin sifaylanin dabagalna silfan qorna iyo kumid ata. Almuhim labadan oday waa xarag dhaqdhaqaaq diini yahay oo lahan ku horjeeda gaalada iyo haayeen niman cilaaqadan eedman iska hirnayna, laakiin mar dembi aan iskooyen iyoona abbaara dagaalameen, laakiin marka dembi lamaadii wal qobaday wal hiri wal dili waa. Saasoo kale ma jiray dad kale oo Soomaali eh yoona dhinajo kacdoona suubiyo jiraan wali ahludiin haad wali Soomaali kale isku haad wali asbaab kale qoonsadaan may kumid ahatay Cumar Samatar dhan leeraayo kumid ahay dadka ha dagaalamay, may kumid ahay Xirsi Boqor dhan leeraayo kumid ahay, may kale un warkunka daraana. Marka intaas matuma hagunaanaday dagaalkii hubaysanaay intaasaa hagunaanadaan ungeeka xalaqadeena ka koobantan intaasa haytay.
Almuhim, Soomaali kulija meel biyo roogda may ka ammaananaytay inyo isku difaaceen wala tabartoy hayti duulaankii dibadda lagu duulay. Eed iyada kama hadsin waalidiintaan hore halganka dara suubiyan, Ilaahay ku ajarsi.
Eed iyada mahadsan Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Kolley inta taariikh badan ka araga may ka alay waa xilliyadii oo gobol walba ama tuulo walba laku xoreeya ka ale taariikh on madi la furfuri doono kolley la gala doona malaya. Barnaamijka Hadweelad gebagabeeyana kolley hooba oo meel raay walan dhimanayna waqtiga cariiri eedan ah. Sheekh Aadan wala ka daraasan bo gebagaba.
Kalmaka daraana maylaka daray shuyuukhul qabaa'il iyo culamo fara badan, malaago fara badan iscasilinga jiraan oo teeganba shaqeyn arrin may kala jira culamo fara badan gaalahatay oo isku casilanga jiraan. Marka guud ahaan arrin caam ee la wada galay hayti dagaalkan lamba tabartis wala ku hayd wala ilaa Ilaahay Soomaalinimada iyo islaamnimada Ilaahay ka badbaadi may kumid haytay barnaamijkaas oo natay si wadajir ah lagu horseeday ki Ilaahay awoodsiy wal dagaalamo iyo ki tabar darro galo galmo ku dagaalamo. Marka intaasaa ka kooban.
Eed iyada mahadsan Sheekh Aadan Sheekh Saciid, ajar badan Alla ku siiya. Ano Abdillahi Sheekh Saasiin la dararsayay barnaamijka Hadweelad intaa ka gabagabayana. Barnaamijka kolley maan malay inti oo ku faa'iidaysado doontan waa Hadweelad bal eray wala la dhaafay jiilka dambey taariikhda la dhaafay inti ku faa'iidaysado doontan waa una ma ogayna kolley hataa fursad aan helnay. Ilaahay miisaan iyo aakhir aan ka shaaqa kolley walxaan ku badanna jaran wal faahfaahiyo doona tan hata wal kor marahaylay yaana insha Allah ooba waqti lan helo wal duuba doona. Dadkii hore ha dagaalamay ama ha dadaalay dadaaljay dhibekiisu hor dhalayanaga malay Ilaahay saas oo kale unina fursadaasay ninka nila garab gala wala ku deeri korno haan iyadaa mahadsantiin. Ano Abdillahi Sheekh Saasiin darasa Sheekh Aadan Sheekh Saciid Martin kahay Maxamed Abdillahi yaa kaamiradan hay isku dubraha barnaamijka Hadweelad waa Maxamed Deeq. Anti ona maad gal hawada ku kulmaan saasi nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.